Qofka bini aadamka ahna noloshiisa waxaa cakira oo aad iyo aad ugaga qaada nuxurka, qiimo la'aanna runtii ku keena, waa dulmiga.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid cajaa'ibtiisa leh. Xadiidkan waa xadiid alqudsi. Abu Idriis Alkhawlaani markuu xadiidkan uu warinayo, hadduu taagan yahay intuu fadhiisto buu jilbihiisa ku istaagi jiray baqdinta ka qabanaysa darteed. Xadiidka kan markuu aqrinayay saabuu marka jilbihiisa ugu istaagi jiray, ugu warrami jiray. Intuu saa u fadhiistay buu wuxuu aqrin jiray xadiidkii ahaa uu Ilaahay uu leeya: "Yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii falaa tadaalamuu." War addoommadaydaay, Ilahay subxana wa tacala la hadlay, aniga oo Rabbi ah oo sidaan doona idinka yeeli kara ayaa nafsadayda u diiday kana caajiyey inay dulmi ay gasho, idina ha isdulminina. Idan xadiidkan waa xadiid meeshiisa leh, waana xadiid muujina war yaan la isdulminin. Waa xadiid si qayaxan u carabaabay, madaxana uga dul istaagay nuqta muhimadeeda leh oo ah dulmu alcibaadi bacdihim libacdin, in addoommadu iyaga ay isdulmiyaan. Xadiidkaasa marka muujiyey. Hadallada culimmada laga soo xigta waxaa ka mid a, waxaa dhacday Abulcaynaa baa wuxuu yidhi: "Nin baa i dulmiyey," buu yidhi. "Anoo cabanaya baan waxaan imi Axmed bin Xambal, waan la hadlay, waxaan idhi: war guruub baa ii saftay, way isugu kay tageen, waxay ii sheegteen reer, way i dulmiyeen." Markaasu wuxuu yidhi: "Haddaba ma guruub baa isugu kaa tegey? Haa, yadullahi fawqa aydiihim," buu yidhi, gacanta Ilahay baa ka sarraysa. Markaasuu yidhi: "Maya, hagar bay ii maleegayaan." "Walaa yaxiiqu almakru ila biahlihi," buu yidhi, "walaa yaxiiqu almakru sayi ila biahlih." Hagarta xun iyagoo unbaa god isu qodayo, oo bimacnaa god qiyaama qofkii qoda isaga ku dhici doono. Haddana markaasa waxaan idhi, wuxuu yidhi: "Hum min fi'atin kaiira," waa dad aad aad u tiro badan oo uma baqardhigi karo, way iga badan yihiin. Markaasuu yidhi: "Kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan kaiira biidni illah." Yacni koox yar laakiin iimaan ku hubaysan, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nusri uu siiyey oo uu hiil siiyey oo ugaga hiiliya dad aad iyo aad u tiro badan iyo juyuush caramram ah, aad bay u badan tahay buu yidhi. Waa saddex xikmadood Alimaam Axmed bin Xambal uu ka qalin daarsaday saddex aayadood oo Ilahi subxana wa tacala ku salaynayo. Oo aan leeyahay marka, haddii qof kastoo madluuma maanta adduunyadan uu joogo, haddii laysu soo bahaystay oo huwan ay saa ugu soo duushay, haddii laysu soo hubaysto, laysu habarwacdo, laysugu yimid, waxaan leenahay qolyaha yadullahi fawqa aydiihim. Haddii waxa loo maleegaya hagar ay tahay, walaa yaxiiqu almakru sayu ila biahlih. Haddii meeshan marka laysugu yimid ay kaa tira bataan, kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan kaiira biidni illah. Waa hadalkii alimaam Axmed bin Xambal uu ku yidhi ninkii Abulcayna. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay inuu yidhi salawaatu rabbi wasalam, xadiidkii Abu Hurayra: war maanta haddii uu jiro qof muslim ah ee qof kale ee muslima walaalkii, yacni madlama liaxadin min cirdih, qof baad meel kaga dhacday damqadkiisa, cirdigiisaad meel kaga dhacday, damqadkiisaad meel kaga dhacday, meel uusan ogolayn baad ka abbaartay, reerkiisaad faragashatay, meeshuu ka yimid ba wax ka sheegtay, ha meesha uu ka soo jeedaad wax ka sheegtay, meel iinuu ah baad farta ku taagtay. Qofkii maanta abbaarayow amaba qof muslima xaqiisa qaata, war adduunyada inta la joogo ha weydiiso, ha yidhahdo: "Walaalow, hadday cafi." Wuxuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi: war arrinkaa ka daba taga oo xal u hela oo maareeya inaad xalisaan, xal inaad u heshaan intaan la gaarin waqti diinaar, waqti dirham iyo diinaar intuba aanay jiri doonin. Uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahy: bal waxaa dhici doonta camalkii saalixa qofkan uu la yimid baa waxaa laga yaabaa inuu account kale uu ku dhaco. Maxaa nabiga sal ly slm wuxuu noo sheegay nin baa wuxuu iman doonaa yowma alqiyaama isagoo xambaarsan intaasoo salaadood aan la qiyaasi karin, leyl aad iyo aad u qurux badan, soon aan la qiyaasi karin, dhowr iyo 20 saacadood la soomay baa ku jiri kara, sunan cajaa'ibtooda le Ilaahay subxaana wa tacaala keliya loola qasday. Laakiin wuxuu imanayaa buu yidhi isagoo dhabarka ku sita dulamo aad iyo aad u tiro badan, kan buu dulmiyey, kan buu caayey, kan buu shaankuulayey, kan buu wax ka sheegay, kan buu xantay. Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay markii dadka kan Qofka kan markii ilan waxaa la isku dayaya in markaa ilan waa looga qisaasaya, soo ma qisaas baa jiri doonta. Wuxuu Nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay xasanaadkiisaa la qaadaya. Salaaddii aad soo shaqaysatay, soonkii dhowr iyo labaatanka saacadood oo meelahan aad ku soontay dherarka badnaa, sadaqaadkii aad bixin jirto intaasoo konoo bil walba akaunkaaga laga jeri jiray, baasay u socdaan nin kale akawnkiisa ku dhacaysa. Markaasuu Nebiga sal alla alay waslam uu haddii xasanaadkiisa qofka ay dhammaadaan, lagaba yaabay inaad tahay anoo kaloo camalkaaga aanu badnayn. Xasanaadkiisa markay dhammaadaan baa ka kale la soo qaadaya dunuubtiisa, markaasaa dusha laga saaraya. Wuxuu leey Nabiga sal sl waa meesha keliya ay dhahaan qawaacid baa jirta businesska. Marka keliya la leeyahay qofka iflaaska markuu ku dhaco uu lafaha iyo faa'iidadaba uu weynayo, yacni lafihii, raasumaalkii, capitalkii inuu waayo iyo profit ka soo bixi lahaa businesskiisa, waa marka keliya dhicaysa yowm alqiyama bay dhici kartaa. Maxaa qofka waxay u badan taha badanaa marka uu waayo faa'iidada inuu businesska dib markaa withdrawal ugaga sameeyo, laakiin marka keliya labadaba uu waayayo waa yowm alqiyama. Xadiidkaasaan inoo caddeeyey Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Walaalka Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid mashhuura ayuu wuxuu ku yidhi: walaalkaa hadduu gar daran yahay, hadduu gardaro uu wado gar daran yahay, iyo haddii laga gardaran yahay, labada xaaloodba hiil buu kaaga baahanya, garabkiisa istaag. Haddaba way weydiiyeen saxaabatu rasul lah sal sl: ya Rasuul Allah, garanay hadduu isaga haddii laga gardaran yahay in loo hiiliyo, garabkiisa la istaago, laakiin isagu nin dulan wada hadduu yahay ka waran, gardaradii isagu ay ka timid? Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam: takuf yadah, gacanta ka qabo, war joog dhe. Ila markuu gardaran yahay hiil uu kaaga baahan yahay. Hiilka waa maxay? Inaad celisid. Inagu bimacnaa maaha qofka markuu wax uu dilo ama dadka uu xanto ama xoolahooda uu furto ama uu dhaco kadib maaha in isaga loo soo gurmada maaha. Maantay wax ka qabasho leedahay, haddaa la xallin karaa mushkiladiisa. Mushkiladiisa hadda xalli oo hadduu kaaga baahan yahay gargaaroo garabkiisa istaag. Macnaha waa macnahu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Haddaba wuxuu kaloo rasul sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay noocyo kala duwan. Waxaa ka mid a nusuustan markaan dul istaagnay intaynan suwarta aynan u imaan ka hor, Nebiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalam xadiidkii Caaisha: dadku waxay kala dhacaan, dhulal baa la kala dhacaa. Dhulaan adiga lahayn baa laga yaabaa inaad meel ku darsatid, guri aadan lahayn baa laga yaabaa inaad noocan maa aad meel dhigatid, waxaa laga yaabaa gaari aadan lahayn inaad gacanta uu ku galo. Bal Nebiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay saxiix, wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man dalama qayda shibr min alard, hal taako wax u dhigma oo dhul isaga aanu lahayn qofkii dulmiya, iska day boos weynu qof uu markaa leeyahay iska daa, ka hadli maayo ardo weynu qof iska leeyahay ka hadli maayo, ka hadli maayo aseendo weynu qof bini aadam isagu iska leeyahay ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaya wax tallaab iyo lamida, shibr keliya lamida qofkii dulmiya, yowma alqiyaama 7 ardo baa Ilaahay subxaana wa tacaala qoorta ugu duuduuba. Bimacnaa waxaan yaroo maanta aad fududaysanaysid oo maanta adiga kula sahlan baa Ilaahay subxana wa tacala tawaqahu Allahu yowma alqiyama marka la gaaro 7 ardood. Walidalika Nabiga sal alay wasalam macnaha macnaha meeshiisa lahu. Bal dulmiga siduu u yani qofka bilaaba xitaa xadiid wuxuu tilmaamaya Nabiga sal sl, xadiidkii Ibn Mascuud Bukhaari Muslim ay welinayeen, qof kastoo maanta dulmi galaaye, Qaabiil wa huwa saaxibu alqaaf huwa alqaatil, Qaabiiloo Haabiil dilay haaf baa kaga beegan, ilan isagaa bilaaba dulmi, ninkii ugu horreeyey bilaabo ba salawaatu rabbi wasalam siduu leeyahay. Haddaba waxay dhihi jireen xikamta waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib hadalladiisa waxaa ka mid ah: yowmu almadluumi cala aldaalim, qofka la dulmiyey maalinkiisa waa uu ka daran yahay maalinka sugi doona qofka daalimka ah. Maanta waxaa laga yaabaa in waxa lagaa qaatay yihiin xoola adduunya lagaa qaatay, guri aad leedahay in lagaa qaatay baa laga yaabaa, laga yaabaa inaad shilin ku ammaanaysatay inuu dardaro isdabamariyey baa laga yaabaa, xoola adduunyo. Laakiin maanta tan laga yaaba murugtan qofkan haysa, laga yaaba sanad laba sanadood ay haysay, laakiin kan daalimka ah waxa sugi doona maalinka sugi doona suu u daran yahay, ila maalinkan waa 24 saaca, kaana cinda rabbika kaalfi sana mima yacuduun mima tacuduun, 1000 sano u dhigmaa iyo 50,000 sana maalin u dhigmaa sugi doona. Waa nusuusta marka ay tilmaantay. Bal dadkii xikamtooda waxaa ka mid ah Mucaawiya hadaliisa waxaa ka mid wuxuu yidhi: inii la astaxyi an adlim, waxaan ka xishoonayaa buu yidhi inaan dulmiyo qof cidda keliya heel u noqon kartana ay tahay Ilahay un keliya. Ka waran qofkan adiga aad dulminaysid meel kaloo gacmo u taaganama ilaa rabb alcaalamiina jala wacala. Dabcan amhilada markaan nimaana taariikhiyan fahmi doonaa intaa in ka badan. Yani bimacnaa qofka kan waa maxay? Qofka marka la dulmiyo kelimadda ugu horeysa oo la soo booday xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimaddan waxay dhahaan sida xadiid ku soo aroortay, laansurannaka buu leeyahy rabb alcaalamiin jala wacala, Qofka madluumka oh waan kuu hiilin doonaa walow bacda xiin, waqti waxa ka soo wareegtay. Bal taariikhda waxaa lagu hayaa fi taariikh, qofka markuu qof uu dulmiyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil hadduu yidhaahdo, xataa bacd 100 sana, walow firkaaga ay ka soo baxdaba, kelimad xasbuna Allah wa nicma alwakiil oo dhul dhacdaay lama hayo fi taariikh.